Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay tan iyo burburkii la wareegay madaxweynaha shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mas'uuliyiinta gobollada waqooyi ee dalka oo soo saaray war-saxaafadeed ay uga soo horjeesteen tallaabadii lagu kala geeyay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo khadiibyada masjidada dalka ugu baaqay inay khudbadda Jimcaha ku soo qaataan midnimada waddanka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa madaxii qaybta cilmi baarista sirdoonka militariga Israa'iil oo geeriyooday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad maqli doontaan dhegeystayaal. Waa habeennimo Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhdu waa 1da bisha koowaad ee 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aada horay u maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Warar dheeraad ah ayaa ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka degmadaasi oo uu ka dhacay qarax noociisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso. Miinadaas oo qarxday ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka deegaanka iyo dadka shacabka ah oo xiriiro kala duwan ay la sameysay Hiiraanweyn ayaa u sheegay in ilaa hadda la xaqiijiyay dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo dhammaantood xilligaasi ka ag dhowaa goobta uu ka dhacay qaraxan miino ee galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawaca ah ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi, halkaas oo hadda lagula tacaalayo kuwa dhaawaca ah xaaladooda caafimaad. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay si loo raadiyo raadka macluumaad dheeri ah oo qaraxan la xiriira, haddii la heli karayay ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale baaritaano kale oo hordhaca. Marar hore oo kala duwan ayaa sidan oo kale galbeedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay uga dhaceen qaraxyo miino oo inta badan lagu aaso baraha koontaroolka ciidamada ama maqaaxiyaha lagu shaaxeeyo, halkaas oo khasaare kala duwan dadka shacabka uu kasoo gaaro. Inkastoo weli laamaha ammaanka degmada aysan faahfaahin ka bixinin qaraxan iyo haddii uu jiro dad lala xiriirinayo ku lug lahaanshihiisa. Waxyaabaha kasoo kordha qaraxaas halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tan iyo burburkii la wareegtay madaxweynaha shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida ay ku waramayso Rawdo Xuseen Cali.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Janaayo ee sanadka 2026, Soomaaliya waxay si rasmi ah ula wareegtay xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xilkani ayaa waxaa bil kasta isku badbedelaa 15-ka xubnood ee golaha, waxaana ka hor intaysan Soomaaliya qabanin hayay xubin kale oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waajibka madaxweynaha ee golaha waxaa ka mid ah dejinta ajendayaasha kulamada, gudoominta fadhi kasta oo rasmi ah iyo wadatashiga gaarka ah iyo matalaadaha golaha marka la soo saarayo warmurtiyeed ama bayaano. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu door ka ciyaarayaa fududeynta wadahadalada, isku dhawaanshaha dejinta kala duwan ee xubnaha iyo ilaalinta Dhexdhexaadnimada geedi socodka go'aan qaadashada. Tallaabadani ayaa Soomaaliya u noqon doonta fursad lagu muujinayo horumarka dalalka ee dhinaca diblomaasiyadda iyo in lagu soo bandhigo xaaladda amni ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka kooban yihiin 15 xubnood, iyadoo shan ka mid ah ay joogto yihiin. Dalalka joogtada ah waxaa ka mid ah Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska, UK iyo Ruushka. Dalalkaasi ayaa waxay ka mid yihiin dalalka joogtada ah ee Qaramada Midoobay.
Mas'uuliyiinta gobollada waqooyi ee dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga soo horjeesteen tallaabadii lagu kala geeyay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda waqooyiga galbeed ee dalka ayaa waxay kaga hadleen tallaabadii dhowaan ee qaaday Israa'iil, isla markaana ay dowlad madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale macdanta xukuumadda federaalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulankaasi joogay. Waxa aysan dhaliilin kana soo horjeesanin aqoonsigii dhowaan ay Somaliland siisay Israa'iil, iyadoo arrinkaasina caawa si weyn bulshada Soomaalida ay kaga falcelinayaan. Waa kan shirka jaraa'id ee ka soo baxay kulankii maanta madaxda gobollada waqooyiga galbeed ee waddanka ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxyaabihii ka soo baxay.
Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo dow in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay wargelin ku wajahan dhammaan imaamyada iyo khadiibyada masjidyada dalka, taasi oo ku saabsan khudbad Jimcaha berrito oo ku beegan 2da bisha koowaad ee 2026. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in khudbad Jimcaha si gaar ah diiradda loogu saaro arrimaha midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale Khataraha ay leedahay kala qaybsanaanta iyo faragelinta Israel ay soo faragelisay dadka Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhegeysateen, markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu toorkaroon. Madaxii qaybta cilmi baarista sirdoonka militariga ee Israel ayaa maanta la shaaciyay inuu u geeriyooday kansar maskaxda ah oo si daran u saameeyay. Xilka waxaa loo magacaabay sanadkii 2020-kii ilaa uu shaqada joojiyay bishii Abriil ee sanadka 2024, sida ay warinayso warbaahinta dalkaasi. Warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen idaacadda Hiiraan Weyn waa naga intaa. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa idila socodsiinaya, Yaasiin uu farsameynayay. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.